Sheeko waxay ga badatay Lucina, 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 sheeko laleeyahay ga badatay. Horta dadkiina caanka oo hal qodob baan idinka codsanayaa. Qofka Lucina lambarkeeda haya amba meesha ay joogto taqaano, codsi baan ku haystaa inaad ii soo sheegto, hana la iigu share gareeya, asxaabay. Gabadhaa haddaad nin ragaad caayaysahay, naf leedahay, waxa ku doonayaa waa naago. Ama naaga soo wado ama ha soo wadanin, meel barxada intaad soo taagto waxaad tiraahdaa, "Dagaal baan diyaaru hayo, halkaasaan joogaa." Keliya fadlan meesha aad joogto soo sheeg. Cid kale asxaan haw samaynin. Lucino, Lucinoy, meesha aad joogto soo sheeg. Xataa haddaad hooyo leedahay, aniga hooyada ii soo sheeg. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kama dambaysa. Madaxay 5 sano hadday ka soo wareegto iyo hadday 10 sano ka soo wareegtana, maalinta la yidhaahdo Lucina waa taa. Anigu kuma aqaana, Muqdishona waan joogaa, caana mihi anugu, kumana aqaan. Mar horeana iska daaya TikTok, mar hore baan iska daayay. Hadda dhowr sano waa ka maqnaa. Hadda la adligaa baan ugu soo noqday Muqdishona. Adiga unbaaban ku imid, welina kuma hayo. Qofku yaqaanana ma arag. Soomaali, carar hadday naf leedahay oy naagtahay, waata nimanka caysee Luusino. Carar anigaa laygu soo hagaajiyo. Sheeko waxay ga badatay Lucina, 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 sheeko laleeyahay ga badatay. Horta dadkiina caanka oo hal qodob baan idinka codsanayaa. Qofka Lucina lambarkeeda haya amba meesha ay joogto taqaano, codsi baan ku haystaa inaad ii soo sheegto, hana la iigu share gareeya, asxaabay. Gabadhaa haddaad nin ragaad caayaysahay, naf leedahay, waxa ku doonayaa waa naago. Ama naaga soo wado ama ha soo wadanin, meel barxada intaad soo taagto waxaad tiraahdaa, "Dagaal baan diyaaru hayo, halkaasaan joogaa." Keliya fadlan meesha aad joogto soo sheeg.
Midiga aamin gadaashaad xataa daarta aamin, I don't care, laakiin this is really true, 100% waa la hubaa. Lababa way leeyihiin, rag iyo dumar bay leeyihiin. Hadaa aragtay gabar ku leh, "Aniga gabar wax haysataan ahay, naag Ilaahay wax siiya ahay, nin Ilaahay wax siiye baan ahay, Ilaahay baa iga edbeera, waxbaan haystaa," qof kule hadaa aragto, wallaahi wabilaahi watallaahi, nothing. Never believe those people.
Waa kuu fasixi doonaa muuqaalkani Dayax Dalnuurshe oo kaga hadlayo arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan dadyowga caanka ah ee isticmaala baraha bulshada. Inta aan muuqaalka kula wadaagin, waxaan rabaa wax yar inaan idin baraarujiyo. Sidaan u bilaabay barnaamijkan Illuminatiga oo aan dib ugu bilaabay, waxaa dhacday in dhalinyaradii ee markaasi social media isticmaalaysay iyo kuwa aan isticmaalaynba in ay markaasi muujiyeen feejignaan kana baxeen cabsidii haysay. Qaarka oo markaasi xog ogaal ah ama ogba ay markaasi cabsidii ka baxday oo hadda oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan. Waxaa baraha bulshada, khaasatan TikToka, ka dhex socda arrimaha Illuminatiga ee aniga barnaamijkiisa muddo laga joogo 6 sano ilaa 7 sano aan ka hadlayo arrimahaasi oo ah arrimo aad aad u muhiimsan, balse dadyowga caanka ah baraha bulshada ay ka gaabiyeen. Waxaa dhacday in sidaan u bilaabay ay dadka indhaha ay u furmeen, sidoo kalena wax badan ay ku ogaadeen xerada Xalane. Dadyow caan ah ayaa sidoo kale markaasi ay dadka ay ogaadeen waxyaabaha ay ayaga u qarsoon ayna yihiin kuwa markaasi fasahadinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa issoo taraya caddaamo fara badan oo ka yimaanaya dadyowga caanka ah, balse waxaa intaasi mudnaantaasi aan sii lahaa, alxamdulilah, Ilaahay ka sukow, dadka aniga igu xiran ee daawanaya muuqaaladii, like garaynaya, share garaynaya. Dadkaasi ayaanu mahadcelinaya. Aad aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayaal. La-aantiina meel fog muusan gaari lahaynin xogta aniga aan ka hayo qoladan Illuminatiga ee ku sugan xerada Xalane. Haatanna waxaan ka codsan lahaa, haddaad nagu cusub tahay, nasoo follow garay, siina share garay, fikirkaa nala wadaag, muuqaalkaana like saar si uu u gaaro dadyow fara badan oo markaasi aan ka ogeynin wax badan oo ka socda gudaha Soomaaliya. Haatanna muxuu yiraa fanaanka Dayax Dalnuurshe?
Midiga aamin gadaashaad xataa daarta aamin, I don't care, laakiin this is really true, 100% waa la hubaa. Lababa way leeyihiin, rag iyo dumar bay leeyihiin. Hadaa aragtay gabar ku leh, "Aniga gabar wax haysataan ahay, naag Ilaahay wax siiya ahay, nin Ilaahay wax siiye baan ahay, Ilaahay baa iga edbeera, waxbaan haystaa," qof kule hadaa aragto, wallaahi wabilaahi watallaahi, nothing. Never believe those people, never and never. Waxba ma haystaan. Lacagta ayadaa hadasho. Dadku lacagta dadku way ka cabsiisaa, inay sheegaan way ka cabsadaan. Qof wax haysta intuu kusoo hor istaago kuma dhahay waxbaan haystaa, sababtoo ay wuxuu ogyahay inuu wax haystuu ogyahay, ma fahanti? Yacni ma rabo in loo soo doonto, dhibaato iyo halis bay gaarsiin.
Dayax Dalnuurshe arrintiisii Weliba dagaalkii kala dhexeeyey gabadhii ahayd Luziina iyo isaga. Horto Dayax Dalnuurshe waxaa aad aan u aragnaa gabdho iyo wiilal iyo weliba dad, yacni waxaa weeye kulley hadeertan isaga taageero buuxa u ah inay soo garab istaageen ee weliba garabkiisa kasoo muuqdeen ayaan horta ujeednaa. Dayax inkastoo waxa weye aad aan ugu xumahay inuu Luziina la caytamo, Luziina meel la istaago, Luziina la gogoosto, Luziina Luziina la yidhaahdo, horumarkaasba gabadhaas inuu siiyaba jaanis ah inay gaarto Dayax Dalnuurshe heer ay muuqaal walba uu soo dhigo, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday meel kale tahaybu, inay caay u qoreyso, heerkaa horta asagaa gaarsiiye. Waayo waxaan arkaa meel walbo comment waxaa loo qorayaa Dayax Dalnuurshe oo laleeyahay "Hey Luziino." Horumarkaas iyo weliba ereyada noocaas oo kale ah in isaga lagu soo lifaaqo horta isagaa gaarsiiyey. Dayax Dalnuurshe hadda ka horna waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Dayaxow, waxaad isku daydaa inaad la tirsato dadka aad berri, yani waxaa weye credit aad ka heli karto, dadka la dhihi karo Dayax Dalnuurshihii hebel baa ishayo, dadka la dhihi karo inaad horta la tirsatay horta ku wanaagsan tahay." Ilan waayo haddii maanta waxaa weye la yidhahda Dayax Dalnuurshihii waxaa ishayo Luziino, hadi waxaa weeye maanta I don't know, yani qaab noocee looga dhaadhicinayaa dadka aanan garanaynin qofkan shaksigiisa, yani waxaa weye shaksiyahaan qofka maanta ay tahay. Haddii xitaa waxaa weye dadka maanta adiga kula ganacsiga ah aad la tirsan laheed oo la caraatami laheyd, boos bay ahaan laheyd. Dadka fanka kugula jiro haddaad isdagaashaan, haddaad meel isla istaagtaan, boos bay ahaan laheyd, gar bay ahaan laheyd. Laakiin gabar dhoocil ah koomba la wareegayso, waxaa weye mar walbaba yani waxaa weeye xubnaheeda jirkeeda safrinayso, yani waxaa weeye maanta aan ognahay shaksiyaddeeda qofka ay tahay, inuu xitaa commenti reply u galgalo ee weliba caayi caraatan meelo yani qaarkood maanta uu waxaweye ku aflagaadayo. Inkastoo hadda ay bannaan tahay qofka duu ku cay inaad caydo ay diinta sheegayso oo wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha ay tahay, laakiin haddana midda jirtaa waxay tahay, laakiin Dayax Dalnuurshe faman cafaa inuu iska dhahay eed oo weliba iska weynaysay haddana. Waayo gabadha maanta Dayax Dalnuurshe wax faa'iido uga soo kordhayo aniga I don't see any candidate oo maanta yani gabadhaasi gebi ahaan inuu la caraatamo cay ah gebi ahaan buu ka dhaxlayo. Mogta dadka qaar waxaa jira markaa la caraatamayso, la xifaaltamayso, social media isku haysaan, dad waxaa jira la dhihi karo waxaa ninkaas iyo waxa weye ninkaa inay isqabtaan mise gabadha iyo wiilkaa inay isqabtaan, waxa weeye pointy yani waxaa weeye oo ay ka wada doodaan mise ay isku wada ku wada caraatamaan ayaa meesha yaalla la dhihi karaa, mogtahay. Laakiin maanta gabar koombe ay u taalla TikToka meelaha ka caraatanto, meelaha waxaa weeye maanta oo dhan waxa weye halkii libaax mise halkii diyaarad mise halkii waxaa weye markii loo tuur game ay dheeleyso, alla ma isfarayaada ku hayso, Ilaahay kugu dhaariyey, ee weli wax bilaa akhlaaq ah, hooyadad kasoo guurtay, waalidkeeda ay naceen, waxa weeye xitaa ilmihii ay dhashay la sheegay xitaa waxaa weye in maanta ay meel ku ogeen, ay mar walbo yani waxaa weye ay meelaha doceysanayso. Dee haddana Nuurshe adigaan kugu dhegana annaga in xitaa waxaa weye maanta hablaha Soomaaliyeed ay kaaga soo hiiliyaan xitaa qalad u aragnaa, sababtoo ah nin waxaa tahay fanaan buuxa ah, ummadda Soomaaliyeed shacbiyad yani waxa weye taageero buuxa ku haysto, wiil yaroo yani asagana sidoo kale TikTok yani ka tuugsado Cabdullahi Kashka iyo dhalinyaro yar yar ah oo waxaa weye maa caleesh ah, waxay gooyaan, waxay galaan, waxay gudaan aan jirin. Haddii maanta waxaa weye intay kuu shiraan, intay ku imaadaan, wax yani isku dayaan xitaa inay wax kaa gooyaan, kaama gooyn karaan. Hadday inay wax kugu ziyaadaan ay damcaan, waxba kuguma ziyaadin karaan. Taasaan horta hubaani. Dadka maanta kule Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, waa dad horumarkaada ka xun. Farxiyo Allah u naxariistee shalay markay nooleed lama arag dhoociltaasoo kale ah inay Dayax Dalnuurshe iska dhaaf xitaa inay ka hadasheen, xitaa lama arag Dayax Dalnuurshe raadkiisa xitaa waxaa wey inay raad kale soo daba saartay xitaa. Laakiin Farxiyo markii god lagu ogaado kadib sidaana hadda dhacayso. Allah u naxariista Farxiyo. Waxaan leeyahay waa siduu Dayax sheegay, adduunkan iyo shartiisa iyo waxaa weye halaagga dunida maanta wax ka socdo Ilahi subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday oo gebi ahaanba maanta dhaafiyey. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay, Dayax, tartiibso, weliba dadkaad la tirsanayso inaad gebi ahaanba aad kala barato ayaan aad iyo aniga kugu bogaadinaya. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo laagire, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba nagu soo biritaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.